Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta furay kulanka 3 biloodlaha ah ee waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirkan hadallo ka jeediyay agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafe Axmed, oo ku dheeraaday qorshayaasha waaxda maanka ee bilaha soo socda.
Maanta waxaynu halkan u joognaa shirka 3 biloodlaha ah ee ay ku kulmaan guddiga heer qaran ee sanduuqa taakuleynta xanuunada maanka. Shirkan oo lagu lafaguro waxyaabihii inoo qabsoomay 3dii bilood ee na soo dhaafay, qorshayaashii aynu dejisanay, wixii inoo qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin ee qabyada ahaa, iyo sababaha aynu isweydiino waxyaabihii sababta ay u qabsoomi waayeen. Waxaa kale oo aynu halkan saddexdii biloodba hal mar aynu kusoo jeedinaa qorshaha 3 bilood ee soo socota ee ku saabsan xanuunada maanka. Runtii waxyaaba badan baynu maanta halkan ku discuss gareynay ama aynu ku lafagurnay oo ah waxyaabihii inoo qorshaysnaa, sababaha ay noogu qabsoomi waayeen, oo aynu sheegnay duruufaha jira iyo sida aynu uga bixi karno, isla markaana aynu dejinay qorshaha soo socda 3 bilood ee soo socota. Waxaan hadda kusoo wareejinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si uu u yidhaahdo waxyaabihii shirkaasi aynu ku lafagurnay iyo waxyaabaha aynu soo socdaba, waxyaabaha aynu qorsheynay si faahfaahsan inoogu warbixiyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu ku ammaanay gudashada waajibaadkooda shaqo, isagoona ka markhaati kacay in wasaaraddaasi ay si weyn ula shaqeyso dadka ay haleeleen xanuunada maanku.
Madaxda waaxda maanka ee halkan fadhida, boardka oo ay ka mid yihiin wasiirada kala duwan ee wasaaradaha qaarkood, ganacsatada qaadka oo iyaguna boardka ka tirsan, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaynu halkan isugu nimay shirkii 3 biloodka ahaa ee boardka ama board meetingka aynu odhanaynay, oo saddexdii biloodba kol lagu qorsheeyo mashruucan wax ka qabadka iyo daryeelka ee dadka ka xanuunsanaya maanka, oo runtii ah mashruuc ay leedahay, mashruucuu qaranku leeyahay, mashruuc ay wasaaraddu leedahay, mashruuc ay Somaliland wada leedahay oo ay Somaliland maamusho oo aan dibadda laga taageerin. Wuxuu mashruucani u shaqeeyaa inuu boardkiisu uu isku yimaado saddexdii biloodba kol, isla markaana uu eego saddexdaa biloodee tegey wixii la qabtay, dib la isku xisaabiyo hadday dhaqaale tahay iyo haddii ay activity iyo howlqabad ay tahay labadaba, isla markaana la qorsheeyo oo qorshaha ay waaxdu la timid uu boardku ansixiyo. Sidaasuu ku socdaa. Waxayna tuseen waaxdii saddexdii bilood ee aynu soo dhaafnay wixii ay qabteen, waxayna tuseen dhaqaalihii ay soo galay, waxayna tuseen halkii ay ku bixiyeen dhaqaalaha, hadday tahay dawo, hadday tahay mushahar, hadday tahay daryeel, hadday tahay cunto, hadday tahay hadday tahay tababar, hadday tahay wacyigelin. Intiiba wayna taabsiiyeen annagoo sidaa u arkayna. Waxaana loo eegay qayb qayb ayaa loo eegay, wixii su-aalaha meeshaa ka jira waa la weydiiyey waaxda, waana uga jawaabeen si fiican. Runtii waxaa muuqata in waaxdu ay shaqo fiican hayso. Waxaa muuqata in qaranku uu si weyn ugu soo jeestay dadka ka xanuunsanaya maanka, oo aynu dooneyno inaynu weliba sii joogtayno oo dhinaca sustainability-ga wax mar la bilaabay oo inta dadkii daryeel loo fidiyo un laga tegay aanay noqone, wixii intaa ka dambeeya ay sii socoto oo mustaqbalkana aynu sii wadi doono qorshaha. Waxaa la ansixiyey qorshaha soo socda 3da bilood oo ay ku jirtay sidii resource kale loo heli lahaa, oo arrin muhiima, iyo sidii joogtaynta amba sustainability-ga kor loogu qaadi lahaa. Arrintaasna runtii waa innovationka dee ay waaxdu la timid, oo inaan waaxdu single source aanay ku xidhnaanin iyo mashruucaniba iyaa la isla taabtay oo la helo meelo kale oo runtii wax looga heli karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waaxda oo runtii iminka intii dambena isbedel ku yimid oo agaasimo cusubi uu yimi, isagoo weli Yacquub inala sii joogo oo ahaa khabiirkeenii dee waaxda inala soo dhisay.
Waxaanan filayaa runtii marka waaxyaha la dhiso isbeddelku dhibaato ma keeno. Waaxdu way sii socotaa, shaqadeedii bay qabsanaysaa, wixii u qorshaysnaana sidii unbuu ugu qorshaysan yahay. Madaxda sare wasaaradduna kor joogteyn bay ku haysaa oo dushay kala socotaa waxa socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaanan idinku dardaarayaa inaynu halkaa kasii wadno waxqabadkeenna, siin libin laabno si aynu wax ugu qabanno dadka inta badan aynu ka hadalnay aan cid u hadasho aan lahayn ee innaga mas-uuliyaddoodiina saaran tahay. Waad salaamantihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.